Mudaaharaadyada Faransiiska ayaa sii socda iyadoo ay bilaabatay aaska wiilka dhalinyarada ah oo ay booliisku dileen. Rabshado ayaa habeenkii afraad ka socda magaalooyin ka tirsan dalka Faransiiska, inkasta oo booliis aad u badan la geeyay, 1311 kalena la xiray, baabuur iyo dhismayaal ayaa la gubay, bakhaarrana waa la bililiqaystay, iyadoo qoyska iyo saaxiibada ay Sabtida maanta isu diyaarinayeen inay aasaan 17 jirkan oo dilkiisa booliiska u horseeday qalalaasaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqday tirada cusub ee lagu xiray dalka oo dhan, halkaas oo 45,000 oo booliis ah oo lagu taageerayo isku dayga ilaa hadda aan lagu guuleysan ee lagu joojinayo rabshadaha. Inkasta oo waalidiintu ka codsadeen Madaxweyne Emmanuel Macron in carruurtooda ay ku hayaan guryaha, haddana isku dhacyada waddooyinka ee u dhexeeya dhalinyarada mudaaharada iyo booliiska ayaa sii socday. Ilaa 2500 oo bakhaaro ah ayaa dab la qabadsiiyay isla markaana la bililiqaystay, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Xafladda aaska wiilka dhalinyarada ah oo magaciisa lagu sheegay Nahel, oo ay booliisku ku dileen xaafadda Paris ee Nanterre Talaadadii, ayaa bilaabatay saaki. Qoyska iyo asxaabta waxa ay daawanayeen naxashka furan ka hor inta aan la geyn masjidka kadibna loo qaadin qabuuraha magaalada. Tirada dadka la xiray ayaa sii kordhaya. Dowladdu waxay soo jeedisay in rabshaduhu ay bilaabeen inay yareeyaan iyadoo ay ugu wacan tahay tallaabooyin adag oo dhinaca ammaanka ah tan iyo markii qalalaasuhu bilowdeen habeennimadii Talaadada. Booliisku waxay xireen wadar ahaan 2400 oo qof, in ka badan kala badh kuwii habeenkii afraad ee rabshadaha. Hase yeeshee, waxyeelladu waxay ahayd mid baahsan laga bilaabo Paris ilaa Marseille iyo Lyon, iyo xitaa meel fog dhulalka Faransiiska ee dibadda ah, halkaas oo 54 jir uu ku dhintay kadib markii ay ku dhacday rasaas habow ah. Boqolaal booliis iyo dab-damis ah ayaa ku dhaawacantay. Mas'uuliyiinta ma aysan sii dayn tirada dhaawacantay ee dibadbaxayaasha. Kooxda kubadda cagta ee qaranka Faransiiska oo uu ku jiro xiddiga caalamiga ah Kylian Mbappe ayaa codsaday in la joojiyo rabshadaha. Qaar badan oo naga mid ah waxaan ka soo jeednaa xaafadda shaqada, sidoo kalena waxaan la wadaagaynaa dareenkeena xanuunka iyo murugada leh ee ku saabsan dilka Nahel oo 17 jir ahaa, ciyaartoyga ayaa ku yiri bayaan. Rabshaduhu waxba ma xalliso, waxaa jira habab kale oo nabdoon oo wax dhisi kara oo aad isku muujin karto. Waxay yidhaahdeen waa waqtigii baroordiiqda, wadahadalka iyo dib u dhiska. Hooyada dhashay Nahel oo magaceeda lagu sheegay Monia M ayaa u sheegtay telefishinka France 5 inay ka carootay sarkaalka balse aysan ka caroon guud ahaan booliiska. Waxa uu arkay ilmo yar oo Carab u eg, waxa uuna rabay inuu nafta ka qaado, ayay tiri. Sarkaal booliis ah ma qaadan karo qorigiisa oo ma toogan karo carruurteena, ayay tiri. Qoysku waxay asal ahaan ka soo jeedaan Algeria. Dilka Nahel waxa uu kiciyay xiisad muddo dheer soo jiitamaysay oo u dhexeysa booliiska iyo dhalinyarada mashaariicda guryaha ee la daalaa dhacaya faqriga, shaqo la'aanta iyo midab-takoorka. Rabshadihii xigay ayaa ahaa kuwii ugu xumaa ee Faransiiska soo mara muddo sannado ah, waxayna cadaadis cusub saartay Macron, kaasi oo ku eedeeyay baraha bulshada inay huriyeen rabshadaha. Cadhada ayaa ka qaraxday agagaarka Paris kadib geeridii Nahel halkaasi Talaadadii, waxayna si degdeg ah ugu fiday dalka oo dhan. Horaantii Sabtidii, dab-demiska Nanterre ayaa damiyay dab ay dhigeen dad mudaharaadayay oo gubay haraadiga baabuurta oo daadsanaa hareeraha waddooyinka xaafadda Colombes ee deriska la ah. Mudaaharaadayaashu waxay rogeen weelasha qashinka waxayna u isticmaaleen dhufaysyo. Kooxda mudaaharaadaysay ayaa jabsaday dukaan qoriga lagu iibiyo oo hub ay ka qaateen magaalada Marseille, sida ay booliisku sheegeen. Saraakiisha Marseille waxa ay u xireen ku dhawaad 90 qof, iyadoo koox mudaaharaadayaal ahna ay baabuur qabadsiiyeen dab oo ay jabsadeen daaqadaha dukaanno si ay u qaataan waxa ku jira. Dhismayaal iyo goobo ganacsi ayaa sidoo kale la burburiyay magaalada bariga ku taalla ee Lyon, halkaas oo saddex meelood meel qiyaastii 30 qof oo la xiray ay ahaayeen tuugo, sida ay booliisku sheegeen. Maamulka ayaa sheegay in uu dab ka kacay waddooyinka kadib mudaharaadyo aan la ogeyn oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1000 qofood fiidnimadii Jimcaha. Duqa magaalada Nanterre Patrick Cherry ayaa sheegay in Faransiiska uu u baahan yahay inuu ku riixo isbeddel xaafadaha danyarta ah. Inkastoo ay soo noqnoqotay codsiga dowladda ee ku aaddan xasilloonida iyo booliiska adag, waxaa sidoo kale dhacay rabshado cadcad oo dharaar ah. Dukaanka Apple ayaa lagu bililiqaystay bariga magaalada Strasbourg Jimcihii. Isla maalintaas, daaqadaha goob cuntada degdega ah lagu iibiyo ayaa lagu burburiyay suuq lagu dukaamaysto oo ku yaalla agagaarka Paris. Iyadoo ay jirto xiisadda sii kordheysa ee boqolaal xarig ah iyo booliis badan oo la geeyay oo ku guuldareystay inay joojiyaan, Macron waxa uu joojiyay inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo ikhtiyaar loo adeegsado xaalad la mid ah 2005-tii. Taa beddelkeeda, dowladdiisu waxay sare u qaaday jawaabteeda fulinta sharciga iyadoo la geeyay askar badan oo booliis ah oo ay ku jiraan qaar loogu yeeray fasaxa. Macron sidoo kale waxa uu si toos ah u galay baraha bulshada, kuwaas oo soo bandhigay muuqaallo cajiib ah oo ku saabsan baabuur iyo dhismayaal la gubayo. Isagoo ka hadlaya Snapchat iyo TikTok, waxa uu sheegay inay adeegsan jireen abaabulka xasillooni darrada oo ay u adeegayaan sidii hab loogu talagalay rabshad kiciyeyaal.
Rabshadaha ayaa imaanaya wax ka yar hal sano ka hor inta aan Paris iyo magaalooyin kale ee Faransiiska lagu wado inay martigeliyaan ciyaartoyda Olombikada iyo malaayiin qof oo u soo booqanaya ciyaaraha Olombikada xagaaga, kuwaasi oo qabanqaabadooda ay si dhow ula socdaan xaaladda iyadoo diyaargarowga tartankana uu socdo. Askariga lagu eedeeyay dilka Nahel ayaa lagu soo oogay dacwad hordhac ah oo dil ah. 13 qofood oo u hoggaansami weyday joogsiyada taraafikada waxaa si xun u toogtay booliiska Faransiiska sanadkii hore. Sanadkan, saddex qof oo kale oo uu ku jiro Nahel ayaa ku dhintay xaalado la mid ah. Dhimashada ayaa dhalisay in la dalbado isla xisaabtan dheeri ah gudaha Faransiiska. Mudaaharaadyada isbuucan ayaa kusoo beegmaya 3 toddobaad oo rabshadaha oo dhacay 2005-tii kadib dhimashadii Bouna Traore oo 15 jir ahaa iyo Zaid Pena oo 17 jir ah, kuwaasi oo koronto lagu qabtay xilli ay booliisku ku qarinayeen qayb koronto oo ku taala Chilly-sous-Bois.